Macalin Mahdi awooddaasoo ku yeesho, walaalo, uu asagoo gobolka Banaadir nin dhimo kaaliyaha hay'adda dhan haysta qaranka. Uu ku xoogi karo.
Wuxuu ku yeelanaa Mid kale miya? Kaas wey, kaas kaa ogaanay. Wuxuu ku yeelanaa
Ha Sakariya.
Awooddiisa. Ninna wuxuu u socdaa maamulka Galmudug oo hadhow aan Xasan Sheekh waxna u tarayn, codna sii karin, macnaha waxna u diidi karin. Ninna wuxuu u socdaa siduu hadhow Xasan Sheekh cod u sii lahay. Soo marka Xasan Sheekh ninkan garabkiisa taagan.
Ha, waaya.
Iska keena.
Hada doorashooyinka maamul goboleedyada, Koonfur Galbeed waa la boobay, Galmudug waa lasoo boobay, Hirshabeelle in la boobi doono eg tahay. Ma kula tahay sida maamuladaas loo soo boobay in doorashada federaalka loo boobi doono?
Shaki ma leh, sababtoo ah maxaa la yidhi hal xaaraana niri.
Laakiin ogow hadda ha laakiin federaal hadda ogow, hadda ka hor basaasaa maamulada loo soo boobay. Markii doorashada federaalka la aadana way ku guulaysan waayeen ragga rabay.
Dairo, ma wax isbedele oo maaragtay nimankan haddeertaan xisbiga macqoladan iyo sheeg guddiga doorashada laga heshii, dad kale soo farageliye. Haddii guddigan doorashada uu sidiisan howsha ku wato, Xasan Sheikh isagoo Xamar ka gudbay ee Koonfur Galbeed soo xoogay, Galmudug u tegay xoogay, oo ciidamadiisi aysan wada joogin meelow asaga bis ciidankiisa joogo, ma xoogi weynayo?
Waaya, su-aasheeda kale waxay ku leedahay, waxaa ka socda Galmudug dhoortus Sheekh soo maray, ee dhoortuskaasi oo Sheekh Shaakir wado iyo kan uu wado Liibaan, shacbiya taageerada yaa badnaan doona soo baxyada?
Daahiro, laba noocay u kala dhace. Horta Sheekh Mashaakir haddii xisbi ahaan loo horta Sheekh Mashaakir shacbiyad badan, laakiin shacbiyaddii Sheekh Mashaakir kuma salaysnaa xisbigiisa in la taageersan yahay ee shakhsigay taageersan yihiin. Liibaanna jeebkiisa uu saaran yahay oo Gurceel kaliya ku tashamaayo, Cadaado markuu tegayo Cadaado kaliya ku tashamayo, Dhuusamareeb markuu tegayo Dhuusamareeb kaliya ku tashamayo. Magaalooyinkii oo dhan baa isku imaanaya. Maalina Gurceela xagga tegaysa, maalinna Cadaadaa inta imaanaysa. Dadkiyaa ma wada qadeeyaan, waa ummad wada baahan. Kaliya waxaa la leeyahay arigiina maanta waa laydiin shubayaa, soo baxa. Kuwii Axmed Shaakir soo dhaweeya Liibaanna.
Waaya, Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan, markii uu Xaaf ahaa madaxweynaha Galmudug, waxay Saleebaan ku dheganaayeen inay Cadaad tahay caasimadda ganacsiga Galmudug, mise maya, caasimadda baarlamaanka Galmudug.
Caasimadda baarlamaanka, caasimadda baarlamaanka iyo caasimadda ganacsiga labadaba.
Caasimadda ganacsiga Hobyo ah, caasimadda baarlamaanka Galmudug inay tahay ay ku dheganaayeen Saleebaan.
Si fiican.
Markii uu Qoorqooro Saleebaana yimid, wixii lagu qanciyo Saleebaan iska aamuseen. Qaylidii faraha badneed iyo wadda xirashadii iyo qabqabtii waa joojiyeen. Hadda intuu Liibaan xukunka hayo, Saleebaan ma sidii Qoorqoor uga aamusan uga aamusayaan mise isbaaradooda dhiganayaan? Waxay leeyihiin waa in baarlamaanku soo guura Cadaado. Maxay kula tahay?
Horta baarlamaan soo guuri maa oo baarlamaankii Qorqoora xarun u dhis, xarunta baarlamaanka la yidhaahdo. Isbaarada isbaarana dhiga mayno, laakiin sidii Qoorqoor uu beesha Sacad u aamusiyey, Liibaan Axmed Xasan inuu cidda u aamusi doonaa u malaynayna.
Okay, ma kula tahay in Saleebaan ay hal sano aamusnaan karaan oo u dul qaadan karaan maamulka Liibaan?
Ha.
Ka hor ma kula tahay in Saleebaan ay isku dili doonaan kuraasta oo kala xaari doonaan oo isboobi doono?
Daahirow, Saleebaan kuraas islama lahan markoodii horeba, kuraas islama lahayn. Waa afar kursi. Midaan horta ay sheeg Galmudugna sidii awal aheedaa loo qaybsaday, oo hadda qoladhayda Saleebaana waa nala dhacay oo kuraasaa nala ka qaatay, oo uba kordhahaya Maxamed Cabdi a kuraas naga qaatay, Maxamed Cabdi dhahaya Heesow kuraas naga qaatay, Heesow dhahaya Gaabana kuraas naga qaatay. Ma jirto. Markooda horeba waa u kala qaybsaneed, qaybtoodii ku qaateen. Gaabanuhu ha isgaado, obakorku ha isgaado, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdigu dhexdiisa, laakiin afarta jufo waa u kala dhacsan tahay. Federaalka markay timaadana nin walba xildhibaan uu leeyahay, xildhibaankiisa una qaadanaya. Marka iskuma dagaali karaan.
Ma laga yaabaa in history inaan aragno baarlamaanka oo ay ku jiraan xildhibaano ku matelaya Cabdigaab, xildhibaano ku matelaya Cigalle, xildhibaano ku matelayo Ilaahay kuma sameeyey beelaha Warfaac, In la arko Caraaye ma laga yaaba oo reer Xaaji Saleebaana?
Haddii reer Maxamed la arko, waa la arkaa Cabdigaabna, waa hubna.
Reer Maxamed hadda way heleen xildhibaan, heleen.
Oo federaalka ah.
Hadda Way heleen.
Oo federaalka ah.
Galmudug kala hadla.
Hadda Galmudug.
Galmudug kala hadla.
Cabdigaab hadda sanadkan Cabdigaab hayay, haddeera Yabarow nima la yira ka qaat, laakiin awal Cabdigaab hayay.
Yaa haye, yaa haye, yaa haye Cabdigaab?
Cabdigaab waxaa hayay ina Xamarow hayay, garyaqaanka walaalkiisa xildhibaan ahay, Xuseen Xamarow ahay.
Ree Igalay iyo ree Caraaye?
Reer Caraayana waxay ahaayeen si lamid a Maxamed Cabdi, xildhibaanka haddeertaan ahay oo teeramka hore ahay, waxaa hayay Caraaya hayay oo wallahi Caraaya hayay ayagana.
Ree Caraaye haye.
Ha.
Marka ma kula tahay in la dhiso isbahaysiga kurtubada si xildhibaannimada ula wareegaan ee qumis baa qumis?
Adkaati, adkaati.
Fiiri, fiiri, shee ku haya.
Si fiican.
Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxa uu dhisay iyo wuxuu qabtay Galmudug ka muuqataa.
Si fiican.
Galmudug degan yihiin qabiilo wada hubaysan, wada dagaalama, isdila, balaayo qol isu wadata, wada indhaha wada madow yihiin, ay dhan the total loss ah iyuu madaxweyne u ahaa.
Si fiican.
Wuxuu ku guulaystay inuu dhiso Galmudug qurux badan.
Si fiican.
Markii Xasan Sheekh uu damcay inay ragga Habargidir laayaanna, mataqaanaa, uu ka dhex baxay, wuxuu diiday wiilal Habargidir oo soo diray inay isdilaan.
Si fiican.
Farsamadaas uu Qoorqoor adadayga oo istimcaalay, ma kula tahay in Liibaan Axmed Xasan Lee Power uu istimcaali karo?
No, Lee Power aniga waxaan aaminsanahay horta dadkii nabadda ka shaqeeyo ka mid yahay, sababtoo ah Qoorqoor markuu joogay, Liibaan waa joogay, waa dagaalami kari.
Kow.
7dii sano ma dagaalamin. 7dii sano ciidan uu magaa ku dhex haystay Galmudug, maalinna dowladda ma uusa hor istaagin. Waxaan aaminsanahay sidii 7daas sano oo bahashaani weliba wuxuu haystaa waddo uu maro oo inuu ka bixi karaa aaminsanahay aniga. Inuu ka bixi karo saas aaminsanaha.
Oy. Habargidir markasta way soo karisaa.
Si fiican.
Xukunka dowladnimada markasta way soo karisaa, halganka way soo karisaa. Marka ay soo diyaariso, qolo kalaa cunta. Mar Mariixaan baa u cunta, mar Majeerteen baa u cuna, mar Abgaal baa u cuna. Goormee is leedahay Habargidir intay wax soo kariso oy fadhiisato filada, ayadoo xukunka Villa Soomaaliya la wareegi doontaa, wax cuni doontaa, oy iska daayi doonaan? Waxaan dhisaynaa Abgaal, waxaan dhisaynaa Mareexaan, waxaan dhisaynaa Majeerteen. Muxubadan faraha badan Habargidir goormee joojin doonaan?
Habargidir waxay joojinay siyaasiyiinta haddana matasha afarta jufo ee Habargidira markay meesha ka baxaan. Inta haddana matasha ee facootuuga ah markay meesha ka baxaan ee niman dhalinyaraha markaas waa macquul.
Markay meesha
Laakiin ragga hadda jooga nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu nin soo dhiso.
Marka kuwan hadda joogo hadday Xasan Sheekh waayaan, ay Farmaajo waayaan, rajo ma laha.
Rajo ma laha. Raxaweynay kuu keenaya Raxaweynay kuu keenaya, waa kaa huba.
Hadday Saacid waayaan. Marka su'aal muhiima halkaa iga soo baxday. Haddaan nahay Habargidir, waxay la tahay qof kasta wuu shaqaystaa. Hadda qofkaan shaqahayna dee waa uun tarku ku tiirsan yahay.
Si fiican.
Cidna maanta nagama dhaqaalo badna, cidna nagama hub badna, cidna nagama aqoon badna, cidna nagama xamaasad iyo qayli badna, cidna nagama tiro badna, cidna nagama halgan badna. Seebaan waxa anfacaa tuugga ah ee wada leefleefka miirana ee na hor taagan ee magacii Habargidirna haleeyey, tuugadana ku biiray oo dadka guryahooda ka jabsada, see waxaan isaga hor leexi karnaa?
Taas fakar ay u baahan tahay, Daahirow. Ma og tahay ninka Habargidira ee siyaasiga inuu aaminsan yahay maanta haddaa adiga u tagto nin sacda adoo xil doonaya, inuu aaminsan yahay hadduu meeshaan yimaado berriyo adiga kaala wareega? Ma ogtahay saas horta? Laakiin Maanta midka aniga iigu sokeeya haddaan u tago ee aa idhaahdo waxaana u baahanahay, iyo hadduu u taga nin Abgaala, waxaa u dhow inuu wax siiyo kan Abgaal. Anigu wuxuu aaminsan yahay inaan berri macno ku yeelanayo, berri siyaasaddii soo faragashanayo, horay aa usii soconayo. Marka uu arkoba leeyahay qofkan qadkaa laga saaro siyaasiga. Habargidir intuu ku shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Habargidir soo halgantay oo meel kasta ka dagaalantay oo xorriyadda keentay oo wax walba samaysay, waxay leedahay maanta hal wasiir oo caytama oo cayda qaabilsan. Hal wasiir oo aa uu yahay, laakiin waa hal wasiir oo haddii Xad Sheekh wax laga sheega, sida afhayeenka Xad Sheekh oo kale, dadka cacaaya. Halka beeshaan la yidhaahdo minority-ga ama beesha shanaad ee 0.5-ka loo yaqaano ay leedahay lix wasiir oo wada ee ah: wasiirka Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka Bashiir Goobe, wasiirka Khadiijo Maqsuumi, wasiirka Cabdifataax jirarka warfaafinta fadhiya, ee wasiirka mataqaanaa Reew Xasan ee tacliinta sare iyo waxbarashada. Wasiirro saasay wada leeyihiin. Habar Gidirna hal wasiir leedahay, qabiilkii 0.5-ka ahna hal habar ka dhiman, aysan habar dagaal uga dhimanna, lix wasiiray leeyihiin. Haddaan madaxweyne weyne, makula tahay inaan bal dhowr wasiir helayno? Makula tahay?
Haddaa helnana wasiir caytama ayaa helaynaa. Soo tiri intii wasiiro Fiqi ka horreeyay. Hal abo aa caytamin ii sheeg, hal aa caytamin ee aan difaacin ninka oo u jooga ii sheeg.
Marka anaga marka wasiirkeena iyo cayda isku xiran yahay.
Wallahi waa isku xiran yihiin billaah. Waxaa arkaysaa wasiir gaashaandhig oo u jawaabaya nin bilaa xila bilaa taytala. Wasiiradeenoo dhan waa wada gurxeen.